وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكii sahayda soomanaha oo sanad kaste bisha Ramadaan ka baxa muuqbaahiyaha ama warbaahinta Umma Media, taasoo loogu talagalay in bulshada afka Soomaaliyeed ku hadasha lagu wacyigeliyo, sanad walba kolba arrimaha taagan laga wacyigeliyo. Koley sanadkani wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Ilaahay suurtogeliyo, barnaamij saddex qaybood. Qaybta ugu badan ayaa taaban doonta arrimaha bulshada, weliba waxay u dhici doontaa qaab su'aalo iyo jawaabo ah oo insha Allahu tacaala bulshada loogu talagalay inay xiise geliso. Intaynu tilmaamin ciwaanka ama mawduuca maanta, waxay noo martiya oo barnaamijkan ama kulanka maanta inoogu martiya fadiilat asheikh Maxamed Warsame Dhurdi. Waxaanu soo dhaweynaynaa ustaadka. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka.
بارك الله فيك.
Si toosa ayaynu su'aalaha u bilaabi doonaa. Ciwaankeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo hadduu Alle insha Allahu tacaala diiradda aan ku saari doonaa oo su'aalahaan iska weydiin doonaa ciwaanka ah labiska iyo saameynta bulshada. Labiska iyo saameynta bulshada. Shan su'aalood oo insha Allahu tacaala barnaamijkaasi faaqidaya ayaynu ustaadka weydiin doonaa. Su'aasha koowaad baynu ku bilaabanaa. Su'aasha koowaad waxay u taallaa ustaadii, horta intaynaan arrinkaba faaqidin, labisku waa maxay? Waa maxay labis tacriifkiisa? Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan dhammaan salaamaynaa dadweynaha daawan doona dhammaantood iyo Umma Media oo runtii khayr Allah siiya barnaamijyadan anfacaya bulshada, maaragtay sanad walba inoo diyaarisa waqtiga uu Ramadaanku soo dhow yahay. Jasaakum Allah khayr. Taasi waa soo dhoweyntii. Waxaan odhanaynaa horta libaaska kolka la tacriifinayo waxay ku qeexaan badiyaa wixii kaa ilaaliya dhibaatooyinka kuleylka iyo qabowga iyo wixii lamida, ama dee masalan xayawaanka ku qaniini lahaa, ama wixii ku mari lahaa, ama waxyaalaha jeermiska ahee dhibaatada adig ku keeni lahaa jirkaaga, wixii dhibaato ka ilaalin lahaa baa libaas loo yaqaanaa. Oo weliba dee qaabka libaaska ee dharka u samaysan oon ahayn waxyaalaha kale ee maasaska iyo waxyaalaha la gashadahayna, dhar marka la idhaahdo kaasaa lagu qeexaa. Waxaana loogu talagalay waxyaalaha dee uu qabanayo ayaguna marka libaas la yidhi. Labisa macnaha wax la xidho oo dhibaatooyinka ana kaa badbaadiya ayaa maaragtay inta badan lagu qeexaa.
Aad u mahadsan ustaadii, Allah ku barakeeyo. Markaynu isla fahanay labisku muxuu yahay, waxaynu gudagelaynaa su'aasha ku xigta. Su'aasha ku xigta waxay leedahay, waa kuma ama waa kee labiska islaamku sharciyeeyey? Islaamku labiska uu baneeyey, uu sharciyeeyey ama inoo sharciyeeyey inaynu xidhannahay waa labiska nooceeya?
Labiska laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Qayb loogu talagalay haweenka iyo qayb ragga loogu talagalay. Mid walibana doorkiisii buu gudanaya. Marka raggaan ku horeyno, waxaa loogu talagalay inuu qariyo maaragtay cawradooda asaasigaa, ama ha noqoto cawrada khaaska ahee dee xagga hoose u badan, ama cawrada guud ee maaragtay inuu si fiican qofku isku jirhkiisa dharka u gaadhsiiya oo dhar yani maaragtay nadiifa oonan dhibaatana ku lahayn oo ma garanaysaa qariyo jirhkiisa, oona dadka bini aadamka markay arkaan ayna u qaadanin qof kharaabsan ama qof waalan ayna u qaadanin. Kaasaa maaragtay xagga ragga marka horta libaas loo yaqaanaa ama se dhar loo yaqaano, dharka raggu xidhaan oo islaamkuna markaasi haw sharciyeeyey. Wakti horena Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaaba inay asturnaayeen baa laynoo sheegay. Markay dhibaatadu dhacdayna, kolkii laga soo tuuray jannadana laga soo saarayna, inay geedihii caleentooda isku qabteen oo labaduba is astureen, inuu libaasku macnaha asal ahaa rag iyo dumarba. Laakiin marka xagga haweenka loo eego waa ka duwan yahay, waana ka shuurada badan yahay, sababtaa iyaga aada loo sii ilaaliyey oo dhibaatadu dhar la'aantu ama xijaab la'aantu iyaga ay dhibaato weyn ku sii haysaa. Ragga isaga satrul cawrati baa laga rabaa, dhar fiican oo cawradiisa gaarka iyo ta guudba qariya. Laakiin haweenka waxaa laga doonayaa jamiicu badaniha ila alwajhi walkafeyn, oo masaladana khilaafa ku jiro in Ma qarin kartaa wejiga iyo gacmaha iyo waxaasi, laakiin guud ahaan horta jamiic badaniha ayaa lagu qeexaa, waana dhar dee asturaya cawradeedii oo dhan marka la eego, sifaad gaarana loo sameeyey inuu dhar ka badan yahay jirhkeega oo maaragtay jirhkeega uu ka waasac yahay, dabadeetana auna ku dheegsanayn, dabadeetana au yahay dhar adag, dhar indhaha soo jiita auna ahayn, au yahay dhar maaragtay libaasulkaafiriin auna ahayn, kaafiraat haweenka gaaladu waxyaalaha xidhaan oo iyaguna ay si gaara u leeyihiin inuun ahayn, inuu yahay libaas dee markaa haweeneyna ilaalinayo oo maaragtay cawradeedii asaasigii oo dhan iyo dhammaanba jirkeyga qarinay inuu yahay, oo aanan qofka dee sharku kolku arko uu ka joogsado yidhaha wallahi tani way nidaamsan tahay oo habaysan tahay oo diinta islaamka ay ku shaqaysaa. Kolka haweenka kale la eegana dee waxay halis u yihiin dharkan kharaabka ee macalnaasi iyo dhibaatada ay jirto inay dee ninkii hurgureeyo uu maaragtay hadduu doono kufsado, oo haweenkan kalena Ilaahay baa ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Xataa dhibaatooyinkii dhacay dadka Soomaalida ka dhex dhacay waxaa la sheegaa inay yaraydba haweenka maaragtay xijaaban inay raggu u hunguroodaanba, oo Ilaahay baa ku ilaaliyey libaaska, Ilahay daraadda ay u qaateen, wax weyna way ka faa'iideen runtii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr ustaadi. Su-aasha saddexaad baynu sii gudbaynaa. Aad baan ugu mahad celinaa ustaadka sida kooban ee quruxda badan leh ee uu su-aasha inaga jawaabay. Su-aasha ku xigta waxay leedahay ustaadii, maxay tahay saameynta taban ee uu labisku ku leeyahay bulshada?
Jazaak Allah khayr. Waxaa tilmaamaysaa dadku hadday labisan yihiin oo ay ku hor socdaan dhammaantoodba, qof walba kaskiibuu kaadi tegaa bay Soomaalidu yidhahdeen. Waxaa la eegayaa ciwaankaasi dad dee waa dad laamubaalaada oo dee wax yaroo iska kharaaba iyo oo cawradooda hanan ihtimaam saaraynin. Waxay kutusaysaa bulshadaas hore markay samaysay shareecadda siday ugu dhaqantay, qaab nololeedkeegu sud yahay, libaaskoogana waa laga garanayaa. Oo ummadda isdhowraysa ee haweenka inaanan la kubsan ama dhibaataan lagu sameyn, haween wanaagsan oo awlaad fiican dhala ay noqdaan, inay libaas kooga loo hagaajiyey oo ay fiican yihiin, raggu dhar fiican oo cawradoodii qaryahay haystaan. Waxay saameyn ku leedahay raggiina waxay noqonayaan rag ay mas-uuliyiin u eg oo fiican, haweenkiina waxay noqonayaan kuwo multasimaad oo shareecadda ku dhaqmaya oo dhar wanaagsan oo xijaaba oo cawradoodii qaryo qaatay. Waxaana ka dhalanaya ragguna inuuna u hunguroonin haweenkaasi sidaas oo una dhibaato ku sameynin, haweenkuna inay arkaan inuu qofkani qof mas-uula yahay oo xataa arrimo guur lagala sheekaysan karo oo la odhan karo qofkani waa qof mas-uula. Laakiin qof kolkuu qaawan yahayba, qaraq qaawan yahay oo dharkiiba iska dhigo, garan xidhay amase maaragtay surwaal yar, dee waxay kutusaysaa inaanu qofkaasi mas-uuliyad badan auna isasaarin ama xil weyn auna isa saarayn, oo laftiisu waxyaalaha ka dambeeya mas-uuliyaadka kale ka waaweyna inuu ku daciifsanya bay kutusaysaa. Waana intay bulshada ku kala tegeen de ummadaha asturan ee fiican, xataa iyagoona muslimiin ba ahayn, qaar badan oo kamid ihi asturaad bay sameeyaan iyaga oo naftooda ka dareemay inay mas-uuliyad tahay waxan oo dhan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran ustaadi. Waxaynu soo gudbaynaa su-aasha afraad. Waxaynu ku gudi jirnaa barnaamijkii Sahayda Soomanaha, gaar ahaan mawduuca labiska iyo saameynta bulshada oo inoogu martay fadiilata sheekh ustaad Sheekh Maxamed Warsame Dhurde. Su-aasha afraad waxay leedahay ustaadii, bal sideebay ragga iyo dumarkuba ay uga lumi karaan dariiqii saxda ahaa ee labiska ahaa? Sidee uga lumi karaan ama maxaa dhaafin karaa dariiqa noocaas?
Marka la eego ummadaha raad baa jira isku raadoobaan oo magaranaysaa. Innaga ummadeennii horey libaas gaar u ah oo dadka Soomaalida khaasatan xataa iska lahayd baa jiray oo iyagoo u gaar ahaa oo dee maraacadii iyo waxbay xidhan jireen, inkastoo ayna dee shareecadda waafaqsanayn oo cawradoodu muuqatay. Marka caadaadka hore ee dadku horta isticmaalaan ay had iyo jeer ku dhaqmaan, waxa dee waxaa jira waxaa lanoo aan sheegnay ee dee caadada islaamku noo sheegayo oo in la is asturo ah. Waxaa ka lumin karaa dee waxyaalaan xadaaradan isku furatay ummadihii ay isku mid noqdeen oo sharqi iyo qarbiga mid walba ay dee maaragtay caadadoodii laga arkay tifiyada iyo baalahan social mediaha, dee saameyntaasa waxaasaa ka lumin kara inay gabadheenii kolkay aragto hablaha dee saa u labisane, qaar surwaal xidhanayeen, qaar bagarsaa garan xidhan yihiin, madaxa iska qaawan yihiin, inay dee ku ta'asurto xadaaradaasi ama waxyaalaha ilbaxa la idhaha ee qarbiga oona ilbaxaynoo runtii dalaal iyo hallowa, oo markaas moodo inuu kana yahay uun mid kamida nooc noloshii kamid oo dee ay fiican tahay in sidana loo labisto. Taasaa ka lumin karta marka la eego haweenka. Raggana waa sidoo kale, kolku arko mid saaxiibkii oo doono dee ma garanaysaa Dhar foolfool xun oo kala midaba xidhanayo oo surwaallo ma garanaysaa 10 jeebla markuu arko ninkii kale gaalkii oo xidhan oo dadka Yurubta ah ama gaaladaas baa guud ahaan, dee waxaasaa ka lumin kara. Waa yacni dadkii oo ku ta'asura xadaaraadka kale ee aanan islaamiga ahayn ku ta'asura ayaa ka dhumin kara dhaqankii hore ee dee aan haysano ee fiicnaa. Oo imika haddaad doondoonto xijaabkii fiicnaa in yaroo ka mid aad arkaysaa iyaga oo maaragtay sii u haysta oo dee intaana aada iyo aada halis u yihiin oo dee haweenkeenii ay jiireenba oo dee cawradoodii asaasiga ahayd ba ay banaanka soo dhigeen. Iminka haweenka naasaha oo kale mamnuuc bay ahayd wakhtiyaasha qaarkood, xataa tashalmada xidhani in naasiyaga la arko. Maantana waa layna ogoleysiiye macalbaryihii iyo naasihiiba inay dibadda iska yaaliin oo dee sidii cawradii lugaha oo kale ama gacmaha loo arki karayay iyo intiiba hay isku mid u noqdeen. Waxaana waxa weeyaan ta'athur xadaaraat alqarbiya, waxaabay ku ta'athureen, dharkii baa la bedelay, kuwa ku dhegsan oo dee magaranaysaa cidhiidhi oo cawradeedii soo muujinaya la xidhay. Ragguna sidoo kale waad aragtayba surwaalada dhalinyarteenu xidhan yihiin oo qaar wax masas lagu wareejiye iyo kuwo wax shayaadiin ah ay ku sawiran yihiin iyo dhar xadhkalih iyo wax caynkaas oo kale ah oo qofkii aanad moodayn baynu dhar xidhan yahay, dhar sidii dee dadkii filimada dhigaya oo kale dharkay xidhan jireen oo kale, qofkii caadiga ee noloshiisii uba ka dhigayba nolol nooc yar oo kale ah oo dee qof caadiya baan mas-uula una wakey. Waxaasaa ka lumin kara inay dee ku ta'athuraan xadaaraadka qarbiga ahee dee magaranayska iska halowga ah oo ummadii ay dhaqankeyga islaamigii ka jirto oo ay dhaqankaa kale qaataan oo de iyaguna labsooda dhaqano badan oo kala duwan iyaguna ahaayo dee midba midka kale caadaadkoogii muujinayay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr ustaadi. Kolley mar haddaynu wax fara badan aynu ka soo dhegeysanay labiska iyo waxyaalaha bulshada lumin kara iyo runtii waxyaalaha sharcigeenu nooga dhigay sharcigeenu labis ahaan noo noqdo iyo wixii lamid a, bal ustaadi, maxaa talooyin aad bixin lahayd oo dhalinyarteena waktigan joogta oo talooyin aad siin lahayd arrimaha labiska iyo wixii lamida ku saabsan? Bal talooyinkaasna insha Allahu tacala jeclaan ustaadi inaan kaa maqalno. Tafadal.
Baaraka Allah fiikum. Kulli maadaama libaasku yahay wax laynoogu talagalay inay bulshadu ku kala badbaado oo cid walba asturnaato oo sidii Ilaahay ugu talagalay ay u asturnaadaan, waxaan tala bixin lahayn in horta ay ogaadaan dadku horta libaaskan maxaa Ilaahay inoo amray inaan dhar xidhanno, sababtu maxaa la inoogu talagalay. Kolka la fahmo in horta maqsadkii laga laaba libaaskan marka la garto ayay imanaysaa markaa in talooyinkana la qaato. Sababta waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala libaaskan ugu talagalay waxaa kamid ahaa, saan horoo sheegnay, dee waxyaalaha qabowga iyo kuleelka inuu inaga ilaaliyo, inuu jidhkeenna ilaaliyo, inuu nafteenna ilaaliyo, dhaqanka wanaagsanna inuu tilmaamo oo qof walba qofku dhar fiican oo wanaagsan oo nadiifa ka xidhan yahay. Diinteenna waa nadaafade, ayaa la arkayaa inuu yahay qof wanaagsan oo dee bulshadana wax u qaban kara oo akhlaaqad leh oo xagga akhlaaqda uu ilaalinayay, wuxuu ilaalin sharaftuu ilaalinayay. Markay haweeneydii isqaawiso, ninkiina maaragtay cibradiisii oo dhan banaanka taallo, waxaa la arkayaa inay sharaftiisa ay lunsan tahay. Waxaa kaloo lagu talagalay dharkan inay dadku fasakhanka waxa la idhaha oo dadku isbedel inay ku dhacaan in laga ilaaliyo, oo dharkaasi waxaa loogu ilaalinaya leeyahay dharka islaamka laazima oo dadaal oo is ilaaliya. Waxaa loo leeyahay dee ummadda inay dee isku wada dhex darsamaan oo gaal iyo muslimba la kala garan waaya, taasaa la diiday, fasaad iyo xumaan inay maaragtay meesha timaado. Waxaana ku jirtaa lagu leeyahay dharkani asalkiisa in weyn oo kamid ah haweenta lagu sharfinaya, haweenta haweenadoo cawraha asalkeega ayaa lagu ilaalinayay, ilaalintii lafteediina in laga tega maaha. Waxaa kaloo dharkan ku jira haddii si fiican loo isticmaalo nicmadii Ilaahay nagu na siiyey inaan maaragtay aan ugu mahadnaqno oon muujino inaan dhar xidhannahay. Ka warrama, aygu dhar ma xidhno, khansiirku dhar ma xidhno, xayawaanku dhar ma xidhno. Ilaahay kuwaasuu kaa duwaaday, dhar xidhaa lagu yihi, cawradaadii baad qarisay, kuwaana cawradooda waxba uma arkayaan, caqliba mala. Dee adig kolku qofku isqaawiyo xayawaankaasoo kale ku biiro, dee waxay noqonaysaa inaanad waxba ku kala duwanayn oo yani xaggii caqligii de isku soo dhawaateen sida xayawaanku waxba una u dareemin adoo had noqotay. Ta u dambaysana waxaan odhan lahay waxaa ku jira dharka kharaabka la xidhanayo oo ka baxsan kan islaamka, waxaa ku jira israaf iyo fogaansho laga fogaaday khadkii islaamka ee lagu jiray. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay cabitaanka iyo cunitaanka iyo dharka xidhashadiisaba wuxuu inoo ogolaaday inaan isticmaalo, laakiin inagoona israafaynin.
Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, caba oo cuna oo dharkana xidha, laakiin ha ku xaragoonin oo ma garanaysaa xadka ha dhaafinin. Waxaasoo dhani waxay tilmaamaysaa dhalinyartu inay Ilaahay ka baqaan oo dharkoogii iyo xushmadii iyo nidaamka islaamka ay dib u eegaan oo dhar wanaagsan oo jirkooga qariya ay xidhaan. Nicmada Ilaahay siiyey xayawaanada kaga duwan yihiinna inay Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaan oo shukri badan ay la yimaadaan, oo inada markaa xayawaanka ku biirin. Qofkan isqaawinayay waa nooc min alkilb ama nooc min alkhinsiir ama nooc min alxayawaan, xataa kuwa nicmooleedeen isticmaalo ee dee iska xayawaanka aanan dembi lahayn hadduu kusoo biro dee taa lama ogolo. Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay sharaf buu ina siiyey. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta rag iyo dumarba inay is ilaaliyaan oo inan dee dhalinyarnimadan iyo caafimaadka yar iyo quruxda yar imika leeyihiin una ayna eegin, sababta waxani waa wax zuuli doona. Qofkii oo isqurxinaya waa cawlaan doonaa, dharkani uu iska khalaas meeshuu ka bixi doonaa. Adiga waxa kaa raacaya adduunyadaasi go' kale hataa ama laba go' oo lagu duubo la idhaa inoo qaada meydka, magacaagu xataa uu isbedelaya. Waxbaha ku deganin nolosha yar ee dhaldhalaalkeed imika arkaysa iyo waxaanaad arkaysa ismoodaysa inay nolol tahay, nolol maantani waxa weeyaan addunya daaru man laa daara lahu. Adduunyada waxaad daar ka dhigtaa qof aanan daarba lahaynba. Inagu hadaf baa laynaga lahaa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu inoo abuuray taasay ahayd. Haddaan laakiin ka baydhno oon isqurqurxin iyo isqaawin iyo hadafkeenii ka baydhno, waxaa noqonanaa dee dad bilaadiin oo kolba wixii soo baxaba dee markaa dhanac ka raacaya. Ilahayna waxaan weydiisanaa inuu inoo soo hadeeyo dhalinyarteena labiskii iyo wanaaggii ka tegtay, khaasatan hablahaasi maarata jiirkoogii wada muujiyey ee dee qof walba dharkii bijaamaadka iyo xaafadda lagu seexanayey ay ku soo baxaysa haweeneyda inay shalmadna xidhnay, inay xijaabkii dushana xidhnay, dee sidaa qamiiskaba ragga u xidhowna usoo xidhanayso, dee ismoodaysa haddana inay sax tahay. Ilaahay inoogu soo celiyey libaaskii saxda. Haweenkana Ilaahay uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey xadiisku qayb dheer buu lahaa, qaybta ugu gaab wuxuu ku sheegay nebigu kuwa sidaa yeedha ee xijaabka ka tega way nacdalan yihiin, nacdala alcinuuhuna fa inahuna malcuunaat, way nacdalan yihiin. Inay gabadhaa qur-aan xafidsan tahay baa laga yaaba inay soonto, inay salaatuleyl tukato, dana laakiin markay suuqa u soo baxdo nacdashii baa ku socota, xagga Ilaahayna way ka fogaatay. Inankuna waa sidoo kale, de hadduu wixii cawradiisii muuqato isaguna oo dhar xun oo kharaaba xidhan yahay, isaguna sidoo kale uu nacdashii waa ku soconaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu dhammaanteenba islaamka inagu soo hadeeyo, inuu khayrka inoo fududeeyo, inuu wax shar inaga ilaaliyo. Dadkaa dhammaan dhalinyartaas saas dhibaatada haysatana inuu Ilaahay ka badbaadiyo waxaas xagga islaamka iyo alla kacabsiga iyo khayrka ay u soo noqdaan. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Aad buu mahadsan ustaadku, ustaad Allah ku barakeeyo. Halkaa waxaa inagu soo dhammaaday xalqadii ka waramaysay ciwaankeedu ahaa lebiska iyo saameynta bulshada. Waxayna xalqadeena ugu martay fadiilata Sheekh Maxamed Rusuum Rude. Runtii aad baan ustaadka ugu mahad celinaynaa, bahda Umma Mediana aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan, xalqadan iyo xalaqaad kale oo aad u fara badanbaba warbaahintaad ka heli doontaan. Aad bay umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.